Faslun buu yidhi, inamaa tajibu way waajibi oo asalaatu salaadii calaa kulli muslimin bay ku waajibaysaa oo baaliqin qaangaadh oo caaqilin caqli loo taahirin daahira. Walaa qadaa buu yidhi, qadana kuma waajibin cala alkaafiri ila almurtada, murtadkii mooyeen, iyo wala sabiya, sabigii mooyeen. Wayu'maru waa la amri oo sabigii bihaa salaadii lisabcin baa lagu amrayaa, wayudrabu waa la garaacay calayhaa dusheeda licashrin, 10kiina waa lagu garaacayaa. Walaa dii xaydin buu yidhi, xaydka kii u saaxiibkaana mayna ku waajibin, aw junuunin, waalida kii u saaxiibkaa wehmaayin, bikhilaafi sukri buu yidhi, sukrigiisa wuu khilaafsan yahay. Walow zaalad haddii ay zuusho haadihi lasbaabu buu yidhi, wabaqiya waadhay oo min alwaqti takbiiratun buu yidhi, wajabat isalaatu salaadaasi way waajibi. Waqiila fii qowlina yushtaradu waxaa la shardinayaa ragcatun, ragcada inuu ruuxu ka haleeli karo. Waladharu buu yidhi, qowlka adarkina wujuubu duhri, duhurka wujuubkiisa weeyaan, biidraaki takbiiratin, takbiira buu yidhi haleelkeeda haleelkeeda uu ku waajibayo aakhira alcasri, casrka aakhirkiisa. Walmaqribi, maqribka isaguna waajibitaankiisa weeyaan aakhira alcishaai. Walow balaqa hadduu qaangaadha fiiha salaada dhexdeeda, atamaha wuu taam yeeli oo waajaadu way gudaysaa cala saxiixi, aw bacdaha buu yidhi, salaada dabadeed buu qaangaadhay, falaa icaadata kuma waajibin buu yidhi cala saxiixi. Wailaa haddii kale wuxuu yidhi haddaba cala saxiixi. Walow xaadad hadday xaysho aw junna ama u waasha awala alwaqti, wajabad way waajibay oo tilka taasi nadraka haddii uu haleelo qadra alfardi, wailaa qadru lfardi hadduuna haleelina falaa ma waajibayso. Faslun, alladaan iyo waliqaamatu sunnatun weeye. Waqiila waxaa la yidhi fardu kifaayatin weeye. Wainamaa yushracaani waa la jideeyey limaktuubatin baa loo jideeyey salaadii maktuubada ahay. Wayuqaalu waxaa la odhanayaa fi lciid mooyeen, wayuqiimu waaqimi oo lilfaa'itati baa la yidhi, walaa yu'adinu aadaani maayo fi ljadiidi. Qultu lqadiimu waadharu wallahu aclam. Fain kaana haddii uu yahay fawaa'itu lam yu'adin aadaani maayo ligayri luulaa. Wayundabu waxaa la suneeyaa lijamaacati nisaai aliqaamatu baa loo suneeyaa, laladaanu se looma sugneeyo cala almashhuur. Waladaanu aadaankiina mathnaa laba laba weeye, waliqaamatuna furaadaa weeye ilaa lafda liqaamati mooyeen. Wayusanu idraajuhaa baa la suneeyaa dadejitaankeeda iyo watartiilu in isaga la tartiiliyo. Watarjiicu buu yidhi, tarjiicu shahaadateynka hoosta laga qaado yaa sunnaa fiihi buu yidhi aadaanka fiigiisa. Watadwiibu tadwiibkiina waa sunna buu yidhi fi subxi. Wayusanu waxaa la suneeya an yuadina inuu aadaana qaa'iman xaaladii ay kii taagan lilqiblati, weliba qiblada qaabishan. Wayushtaratu waxaa la shardinayaa tartiibuhu, alfaadiisa inuu tartiibiyo muwaalaatu. Wa fii qowlin laa yaduru dhib male buu yihi kalaamuni wasukuutun oo tawiilaani dheer. Washardu lmuadiniina alislaamu islaamnin weeye iyo watamyiizu iyo wadukuuratu. Wayukrahu waxaa la karaahaysaa lilmucdidi, ninkii mucdidka aadaankiisa, waliljunubina ashaddu way daran tahay, waliqaamatu mana aqladu ka adag. Wayusanu waxaa la suneeyaa sayitun baa la yidhi, nin sawd dheero xasano xasanu sawti, sawdkiisu uu aad u qurux badan yahay, cadlun caadila. Walimaamatu baana afdalu ka fadli badan baa la yidhi minhu min alaadaan fil asaxi buu yidhi wajka muctamadka. Qultu lasaxu annahu aadaanka afdalu ka fadli badan, wallahu aclame. Wa shartuhu shardigiisuuna alwaqtu weeyaan ila subxa mooyaan, oo fa yuadinu wuu aadaamayaa min nisfi leyli. Wayusanu waxaa la suneeyaa muadinaani baa lilmasjidi loo suneeyaa, yuadinu wuu aadaani oo waaxidun midi qabla alfajri, waakharu midka kaleetana bacdahu baa isaguna aadaami. Wayusanu waxaa la suneeyaa lisaamici, dadka maqlaayana mithlu qowlihi baa loo suneeyaa ilaa fii xaycalatayhi mooyaan, oo fayaquulu wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Qultu waxaan idhi wailaa fi tathwiibi mooyaan, oo fayaquulu wuxuu odhanayaa sadaqta wabarirta, wallahu aclam. Walikullin waxaa u sugan buu yihi an yusaliya aadaan iyo muadin iyo saamicu an yusaliya inuu saliya cala nabiyi sala allahu alayh wasalam bacda faraaqihi. Uma wuxuu haddana odhanaya allahuma allahayow rabba haadihi dacwati, dacwadan taata rabbigeeda ataamati, wasalaati alqaa'imati, salaadan taaganka rabbigeeda waati siiyo muxamadan alwasiila walfadiilata siiyo wabacdu bixiyo maqaaman oo maxmuudan lamaadinaya aladii kaasoo wacata waadu yabooday. Faslun, istiqbaalu lqiblati buu yihi, qiblada qaabilitaankeedu shartun buu lisalaati alqaadiri u yahay ilaa fii shiddati alkhawfi mooyaane wa nafli safari. Falilmusaafiri waxaa u sugan buu yidhi atanafulu sunnaysi xaala kownihi raakiban iyo wamaashiyan uu yahay. Walaa yushtaratu la shardin maayo tuulu safarihi, safarkiisa dheerarkiisa cala almashhuuri. Ee fain amkana hadday suuragal tahay istiqbaalu raakibi fii marqadin iyo waitmaamu rukuucihi wa sujuudihi lazima laazimay ku noqon. Wailaa haddii kaleeta falasaxu annahu in sawla hadduu sahlanaada alistiqbaalu wajaba wuu waajibi, wailaa falaa. Wayaqtasu buu yidhi, wuxuu khaas ku noqonayaa istiqbaalkii bitaxriimi. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu waa la shardin istiqbaalka fi salaami aydan. Wayaxrumu wuu xarmano wuxuu yidhi, wayaxrum waxaa xaaraama inxiraafu inuu lexdo ayaa ka xaaraama buu yidhi can ariiqi ilaa ila alqiblati inuu lexda mooyeen. Wayuumi uu ishaariyo birukuucihi wa sujuudihi, birukuucii buu ishaariy walxaal sujuuduna akhfadu ay tahay tii ka yaroosaysa. Waladaru buu yihi qowlka adarkii ana almaashiya yutimu rukuucahu wuu taam yeeliyo wasujuudahu wayastaqbilu fiihima wuu qaabili labadaasuu yidhi wa fii ixraamihi, walaa yamshi socon maayo ilaa fii qiyaamihi wa tashahudii mooyeen.
Walow sallaa hadduu tukada buu yidhi fardan calaa daabbatin oo wastaqbala qiblada uu qaabilo oo waatama uu taam yeelo rukuucahu iyo sujuudahu, walxaalihi daabadiina waaqifatun ay tahay, jaaza way bannaan tahay. Aw saa'iratun buu yidhi iyadoo socoto uu ku tukaday, falaa ma bannaana. Waman sallaa ninka tukada fi lkacbati oo wastaqbala qaabila buu yidhi jidaaraha aw baabaha baabkeeda qaabila marduudan xaaliya oo maftuuxan maca irtifaa'i catabatayhi baa maca irtifaa'i catabatihi catabadiisu isagoo kor qaadan tahay thuluday diraacin aw calaa satxiha uu tukada buu yidhi mustaqbilan isagoo qaabishan buu yidhi min binaaya maa sabaqa, jaaza way bannaan tahay buu yidhi taasi. Waman amkana uu ruuxa uu suuroobayo cilmu lqiblati xaruma calayhi waxaa ka xaaraama ataqliid iyo walijtihaadu baa la yidhi, inuu ruux qabsadayo inuu ijtihaado. Wailaa haddii kaleeta buuri uusan waxaa la yidhi cilmigaasi u suuroobaynin akhada wuu u qaadanaya biqowli diqatin oo yukhbiru warramaya can cilmin. Fain faqada haddii uu waayo oo amkana alijtihaadu xaruma taqliidu, taqliidkiina xaraam kolkaa ka noqon. Wain taxayara hadduu wareero lam yuqalid qabsan maayo fi ladari, wasallaa wuu tukan kayfa kaana wayaqdii salaada wuuna qadaynayaa. Wayajibu waxaa waajiba buu yihi tajdiidu lijtihaadi inuu soo celiyo cusboonaysiiyo likulli salaatin baa la yidhi oo taxduru xaadiraysa cala saxiix. Waman cajaza ninka kari waaya can ilijtihaadi iyo wa tacalumi ladilati kacmaa weeyaan qallada wuu qabsanayaa hiqatan buu qabsanoo caarifana. Wain qadara haddii uu karana falasax wujuubu tacalumi, tacalumku wujuubkiisa weeyaan oo fayaxrumu taqliidu xaraamuka yahay. Waman sallaa ninka tukada buuri bilijtihaadi oo fatayaqana alkhata'a yaqiiniya qadaa wuu qadaynayaa fi ladhari. Falow tayaqanahu fiiha salaada dhexdeeda hadduu yaqiiniyo wajaba istinaafu inuu bilowdaa waajiba. Wain tagayara ijtihaaduhu haddii uu doorsoomana camila bithaani buu ku camal falayaa walaa qadaana ma jiro. Xataa low sallaa hadduu tukada arbaca rakacaatin liarbaci jihaadin uu tukada bilijtihaadi falaa qadaa ma jiro. Baabu sifati salaad arkaanuha 13 13 weeye. Anniyatu mid niya weeyaana. Fain sallaa hadduu tukado fardan haddii uu tukanayo wajaba waxaa waajibaya qasdu ficlihi iyo watacyiinuhu baa waajibi. Walasaxu buu yihi wajka muctamadkiina wujuubu niyati alfardiyati weeyaan duuna alidaafati ila Allahi tacaala, wa annahu yasixu waxaa asaxaya aladaa'u biniyati alqadaa'iya wacagsuhu labada way asixi. Wannaflu buu yidhi dulwaqti aw isababi kalfardi buu la mid yahay fiima sabaqa. Wa fii niyati nafliyatina wajhaani baa kusugan. Qultu saxiixu laa tushtaradu niyatu nafliyati lama shardiya, wallahu aclam. Wayakfi waxaa ku filan fi nafli lmutlaqi niyatu ficli salaati baa ku filan. Waniyatuna waa bilqalbi qalbiga weeyaan. Wayundabu waxaase la suneeyaa annutqu inuu ku hadlo qubayla takbiiri. Athaani ka labaadina takbiiratu lixraami weeye. Wayatacayanu waa caynoobi cala alqaadiri allahu akbar walaa yaduru dhibaata walaa taduru dhibaata male ziyaadatun oo laa tamnacu lisma ismigaan mancanaynin kallaahu akbar wakada allahu ljaliilu akbar weeyaan fi lasax lal akbaru allahuma ya cala saxiixi. Waman cajaza ninkii kari waayaana tarjama u fasiran. Wawajaba tacalumu waa waajibi in qadara. Wayusanu waxaa la suneeyaa rafcu yadayhi fii takbiirihi inuu gacmaha kor u qaado takbiirtiisa xadwa mankibeeye. Walasaxuna rafcuhu wuxuu yidhi haddaba rafcigaasi rafcu koryeelkiisa weeyaan maca ibtidaa'ihi baa la yidhi markii allahu akbarta uu bilaabayo gacmii kor u qaadaya. Wayajibu waxaa waajiba qarnu niyati niyada la xidhiidhsigeeda bitakbiiri. Waqiila waxaa la yidhi yakfii biawalihi baa ku filan. Athaalidu ka saddexaadina alqiyaamu weeyaan fii fardi lqaadiri wa sharduhuna nasbu faqaarihi buu laf dhabarkiisa oogitaankiisa weeyaan. Fain waqafa hadduu istaaga munxaniyan isagoo soo obtay aw maylan dhan u leexsan baxaydu laa yusamaa qaa'iman lam yasixa asixi maayo. Fain lam yutiq hadduusan karaynin intisaaban oogitaan oo wasaara ka raakicin fasaxiixu annahu yaqifu kadalika saasuu istaagi. Wayaziidu inxinaa buu ziyaadinayaa lirukuucihi in qadara. Walow amkana hadduu suurooba alqiyaamu duuna arukuuci wasujuudi qiyaamkii unbaa u suuroobi mana rukuuci karo ma sujuudi karo. Qaama wuu istaagi buu yidhi wafacalahumaa labadiina wuu falayaa biqadri imkaani sida isagu u suurowdo dadkan kursiyadii waxaa qaadan. Walow cajaza hadduu ka cajizo can ilqiyaami buu yidhi qacada wuu fadhiisan kayfa shaaa siduu doono. Waftiraashuhu buu yidhi inuu isgogladaana afdalu fadli badan min tarabucihi fi ladar. Wayukrahu waxaa la karaahaysta aliqcaw fadhidaan yeerayn bian yajlisa waaba inuu fadhiista buu yidhi calaa warikay naasiban xaaladuu ogayo rugbatayhi labadiisa low. Uma yanxanii buu yidhi wuu hoobano lirukuucihi buu yidhi bacaydusi tuxaadii ay qaabili jabhatu maa qudaama rugbatihi baa la yidhi. Walakmaluna an tuxaadiya waa inay jabhadu qaabisho mawdica sujuudi. Ee fain cajaza can ilqucuudi buu yidhi sallaa lijanbii buu tukanaya alla imaan. Fain cajaza hadduu kari waayana famustalqiina isagoo qadqadaadka u jiifa. Walilqaadiri waxaa sugan atanafulu sunnaysi qaacidan isagoo fadhiya baa la yidhi. Wakadaa mudajacan isagoo dhinac u jiifa inuu sunaystaana way bannaan tahay filasaxi wajka muctamadka.